يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm addiin, ama bacd. Waa darsigeeni 16aad duruusteeni siirada min kitaabkeena Alfusuul fi siirati rasuul sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu ku joognay iyada oo Sacad bn Abi Waqaas radia allahu canh uu leeb ku ganay mushrikiinta, leeb ku tuurtuuray dagaalkii, yanaa kulankii ay kulmeen kooxdii badnayd ee Quraysh iyo 80kii saxaabi ee uu watay Cubaydata ibnu Xaaris. Wafara yowmaidin min alkufaari, gaalada waxaa ka soo fakaday maalintaa, ila lmuslimiina, muslimiinta xaggoodana u soo fakaday Almiqdaad ibnu Camr Alkindi wa Cutbata ibnu Ghazwaan radia allaahu canhuma. Labadaas saxaabi waxaanay ahaayeen dadkii gaaladu xabistay oo gaaladaa haysatay oo xidhxidhay, deedna way soo fakadeen, muslimiintaanay ku soo biireen. Fa kaana haadaani albacthaan, labadaa kolbixid ama labadaa ciidan saarid iyo labadaa sahan, awal raaya, calankii u horeeyey bay ahaayeen, caqadaha rasuulu llahi sal alay wasalam ee Nebi Moxamed uu gunto, calankii u horreeyey nebigu sameeyo ee uu muumin mujaahid u dhiibo ee jihaad waxa weye markaa loogu baxo ayay labadaasi ahaayeen. Laakiin ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay fii ayuhumaa kaana awalu, labadaa calankoodii horreeyey. Laakiin sida saxiixa waxaa horreeyey Xamza bin Cabdi Almutalib radia allahu canh ciidankiisa manaa iyo sahankiisaasaa horreeyey, sida Imaamu Tabari uu rajaxaayo. Ibnu Isxaaqna sidaas ayuu tilmaamay, Imaamu Tabarina waa ku raacay. Waxaanu Imaamu Tabari odhanaya wahuwa qowlu ahli lcilm, waa hadalka ahlucilmi badan ay ku tegeen ayuu odhanaya. Inahuma waqiila, laakiin waxaa la yihi inahumaa labadooduba kaanaa waxay ahaayeen fi sanati aluulaa, sanadkii koowaad ee min alhijra, laakiin sida saxiixa sana thaaniya ayay ahaayeen. Wahuwa qowl Ibnu Jariir Aabari, waana hadalka Ibnu Jariir Aabari oo waxa weeyaan uu markaa tilmaamay, lakina saxiix anaha fi sanati thaaniya. Wallahu tacala aclam bu sheekhu, ilahi baa si xaqiiqada garanaya. Qaswat Buwaad waa qaswadii saddexaad ama bixidii saddexaad ee nebigu ciidan saaro sala allahu alayh wasalam. Marka labadan dambe ee bacthu Xamza iyo bacth Cubayda, labadaa midna nebigu ma raacin alayh isalaatu wasalaam. Tii hore ee qaswatu Abwa ayuu nebigu raacay. Marka labadan dambe dagaal may ahayne, waxay ahaayeen indha indhayn iyo istidlaac iyo Madiine eriyadeeda waxa degan in takhwiif lagu yar sameeyo oo inuu ciidan gaalaabaxayo eriyada in la ogaado, la dareemo, oo aan lagu soo dhiiran caasimadda muslimiinta iyo dowladda islaamku ay ka jirto, oo dee ciidan markaa eriyada gaaf wareegaya, dee safaryo waxaasi ay jiraanna, yanaa in dhulku aanu ma'man ahaynoo ciidanka islaamku markuu doono uu soo bixi karo, inay Quraysho dareento ayaa la doonay iyo gaalada Quraysh gacansaarka la lihi. Laakiin nebigu tii Abu ayuu dagaal ugu talagalay, dagaalama dhicine heshiis bay qaateen dadkii lagu soo baxay. Tan dambena nebigu isaga ayaa soo baxay sala allahu alayh wasalam. Wahiya qaswa. Qaswo waxaa la idhahdaa dagaalka nebigu uu ka qayb galo ee uu hogaaminayo. Sariyana ama bacina waata nebigu aanu raacin sal allahu alay wasalam ee saxaabadu keligood ay baxaan. Macrakana waa la idhahdaa mararka qaarkood. Marka sariyadu waa sahan iyo dagaal haddii lagula kulmana waa diyaar bay u yihiin, laakiin asalka hore maha maqsuudka u baxaan dagaal. Uma gazaa rasuulu llahi, rasuulka alle waa uu duulay qaswata Buwaad. Bawaadna waa la xarakeeyaaye oo labadu way banaantay bidami walfatx, Bawaad iyo Buwaad labadaba waa la odhan karaa. Waana tuulo, waa buur Bawaatani ku taalo dhulka Xijaas oo ku dhow Jabalu Radwa meesha la yidhaahdo, oo Jabalu Radwa waa buur ka mida buuraha magaalada Yumbuc. Yambicna waa loo akriyaaye. Yumbuc waa magaalo imika weyn oo waa caasima, waa madiina sinaaciya, warshadaha waaweyn ee Sacuudiga ad aragteen wax soo saar kari magaalooyin badankoodu magaalada ay ku taallo wey.
Waa madiina sinaaciya weyaan, warshadaha ku yaalla, waa magaalo ganacsi. Horta Carabta u taqaana madiina sinaaciya, waa magaalo wax soo saar wey. Madiine u dhowdi oo Maka Madiine uga dhowdi, Madiine wax badan uma jirto. Yambuc baa la idhahdaa, Yambicna waa la xarakeeya, Yumbucna waan u maqlay iyadoo ay ugu dhawaaqayaan. Marka halkaasay yani buuraheeday ka mid tahay buurta Radwa. Buurtaasay markaa buur la siman oo ku dhow yaa la odhan jiray Buwaad, ayaa Buwaad la odhan jiray. Waxaana deganaa buuraha Yambic, waxaa deganaa Banu Juhayna, qabiiladii Juhayna la odhan jiray. Cinda aljuhaynati khabar lyaqiin, maamaadaad aragteen ay qoladay ku soo baxday. Cinda aljuhaynati khabar alyaqiin. Juhayna gabadh bay ahayd asalkeeda addoona oo yana waxa weeyaan, sababtuna waxay ahayd baa la yihi laba nin baa isdilay, iyada oo labadii nin ninkii wax dilay markaasuu fakaday. Iyadoo arrinteedii loo fadhiyo ayaa waxa weeyaan labadii kii wax dilay nimay kii kale la dhashay uu meel cidlaa ka helay, markaasuu dilay. Dabeedna warkii bay keentay. Markaasaa yihi cinda Juhayna khabar lyaqiin, warka runtii Juhayna agteedu yaallaa. Fakharaja binafsihi, nebigu naftiisa ayuu la soo baxay fii rabiici alaakhir, sanadkii rabiic alaakhir min asanati athaaniya, sanadkii labaad. Istacmala cala almadiina, waa dagaalkii yani ciidankii uu Cubayda hogaaminayey, yani bishuu soo baxay laftirkeedii un way. Wastacmala cala almadiina, nebigu magaalada Madiinana wuxuu amiir uga sii dhigay Asaa'ib bin Cuthmaan bin Madcuun. Fasaara nebigu waa soo socday xataa balaga Buwaada, ilaa uu Buwaad soo gaadhay nebigu min naaxiyati Radwa, buurta Radwa la dhahdaa yani agagaarkeeda ama eriyadeeda. Uma rajaca, nebigu dib buu isaga laabtay, walam yalqa xarban, dagaalna nebigu lama kulmin sala allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, dagaal lama kulmin nebigu. Qaswat lcushayra, dagaalkii Cushayra, meesha odhaa Cushayra, Cushayrana waa la akhriyey oo sheekhaa tilmaamay. Uma kaanad waxaa dhacday intaa dabadeed, bacdaha dagaalkaa Buwaado dabadeed, qaswat lcushayra. Wa yuqaalu bisiinina waa la akriya almuhmala bilaa dhibico, Cusayra, Cusayra waa la wa yuqaalu alcushayra. Kharaja binafsihi sala allahu alayh wasalam, nebigu laf ahaantiisaa soo baxay fii ahnaai jumaadi aluulaa, bisha jumaadi aluulaa bartamaheedii, xataa balaqa, ilaa nebigu soo gaadhay balagahaa meesha dhaa Cushayra. Wahiyo makaanun, Cushayradani waa meel bibatn ku taala yanaa dooxa ama bartamaha Yambic, batni Yambic. Wa aqaama hunaaka, halkaa nebigu wuxuu deganaa baqiyata shahr, bisha jamaad aluulaa intii ka harsanayd, wa layaaliya min jumaadi aakhira, iyo habeenada jumaad alaakhira, bisha labaad ee jumaad alaakhira dhahdo, habeenada ugu horeeya oo bilowga dhowrka habeene u horeeyey iyo intii ka harsanayd jamaad ula ba halkaa nebigu waa deganaa. Wasaalaxa Bani Mudlij, reer Bani Mudlij buu nebigu halkaa kula heshiiyey. Oo reer Bani Mudlij waan soo marnay soo meen, waa qoomkii waxay ahaayeen Suraaqa bin Malik bin Jucthum. Uma rajaca, nebigu waa soo noqday, walam yalqa, lama kulmin kaydan, wax dhagar ah iyo xadhig maleega ama dagaal ah. Wa kaana qad istakhlafa cala almadiina, magaalada Madiina nebigu wuxuu kaga sii tegey Abaa Salamata ibni Cabdilasad. Wa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Isxaaq Asabiici qaala qultu liZayd ibni Arqam baan ku yihi buuhi kam gazaa rasuulu llah sala allah alay wasalam, imise dagaal buu nebigu galay oo uu duulay? Qaala 19, 19 buu galay, qaswatan duulimaad, awaluhaa ta u horeysaa alcushayra ayay ahayd aw alcushayraa, laakiin haddii Cushayro la tiriyo Abwo iyo Buwaadba way ka horeeyeen. Xadiidku waa muttafaqun caleyh fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Qaswatu Beder aluula, Bedertu laba Beder bay ahayd oo halkaa Beder dadka qaarkood nin Beder la odhan jiray baa deganaayo loogu magac daray bay yidhahdeen, laakiin Alwaaqidi kitaabkiisa Almaghaazi wuxuu ka soo naqlinayaa shuyuukh badan inay yidhaahdeen Beder waxaa degi jiray reer Bani Khifaar, nin Beder la yidhahdana ma degi jirin. Waa magac ka gayrihi min alasmaa, magacyada tuulooyinka loo bixiyo kale ayuunbu la mid aha. Ceel baa ku yaalla bir Beder la yidhahdana waa la yidhi, ceel waa ku yaalla oo ceelal badan oo waliba yaryarna ay ka farcamaan. Ceel weyn Beder waxaa loogu bixiyey bay yidhahdeen ceelka biyihiisa nadiif ahaa, macnaa biyo waxa weeyaan saafi ah. Qaswatu Safwaan, Ayaa halkaa ka dhacday Beder Safwaan dagaalkii loo meesha Safwaan lo odhan jiray. Safwaan waa waadi iyo tog ku yaala dhinaca magaalada Beder. Hadda magaalo weyn baa laga dhisay Beder, waa magaalo Madiina cadiima jiddan, magaalooyinka waaweyn bay ku jirtaa. Beder baa la idhahdaa halkii dagaal ka dhacay baa magaalo weyn baa laga asaasay eryadii. Laakiin iminka wa ma jirto idhan culammadu meel loo yaqaano magaca Safwaan ma jirto, laakiin waxaa jira meel la yidhahda Waadi Safa. Waadi Safa ayaa la dhahdaa, Safwaan ma jirto. Waadi Safa wuxuu u dhaxeeyaa Beder iyo Madiine ayuu kala badhaaba dogaasi, wuxuu kala badhaa Beder iyo magaalada Madiina, madiinadii Nebiga sal allahu alay wasalam. Bederna magaalada Madiina waxay u jirtaa 150 kilomitr. Macnaa marka waxa weeye 75 kilomitr ayay Madiine u jirtaa Waadi Safa. Bederna waxay usii jirtaa 75 kilomitr. Ka labadaa la isku dana 150 kilomitr bay isku noqonayaan Beder iyo Madiine inta udhaxaysa. Ka way kala badhaa, Waadi Safa la yidhahdaa, Waadi Safa ayaa la yidhahdaa. Marka Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu u soo baxay markaa waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa markaa qaswadaas. Wadalika sababtuna waxay ahayd uma kharaja bacdaha binaxwi min 10 ayaam, 10 maalmood waxaa aan ka badnayn buu nebigu u baxay dabadeed ilaa Badr iluula. Marka hore qaswatu Safwaan buu usoo baxay, 10 maalmood kadibna nebigu Beder buu u baxay sal alay slam. Hadda Bedertii weyneed maaha ta waxa la dhaha qaswatu Badran ilkubraa baa taa la yidhahdaa, tani Beder iluulaa baa la yidhahdaa. Sababta uu soo baxayna waxa weeye ana Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri ayaa agaara ku soo duulay calaa sarxi lmadiina, xoolihii Madiine ka foofay, geelii iyo adhigii Madiine ka foofay ayuu weeraray Kurs ibnu Jaabir. Marka rasuulku wuxuu tusaayey Kurs iyo qoomkiisa ana ximaa rasuuli illaahi laysa bimustabaax, Nebi Moxamed seerihiisa inaan la banaysan karin oo cid iskaga dhiiran karin oo cid waliba aanay usoo miliqsan karin. Haddaan maaragtay waxa weeyaan qolqolotooyinka noocaasiya iyo dhiiranaanta noocaasa aan la waabinna, dowladda islaamku waxay noqonaysaa dowlad loo fahmo sahlulmanaal, dowlad si qun yaroo loo gaari karaa arrinkeeda ayay u fahmi doonaan dadka qaarkood. Marka waxay tani markaa waa yana waxa weyaan waa yanaa waa cibrogelin loo cibrogelinayo ciddii tacaddi la timaada in laga jaray tacaddiga la yimaadeen. Fadalabahu nabigu waa raadiyey ninkaa, fabalaga wuxuu gaadhay waadiyan yuqaalu lahu, waadi la odhan jiray Safwaan, Safawaan, fii naaxiyati Beder, oo xagga Beder, ceelka Beder xaggiisa xigta. Fafaatahu, laakiin waa ka baxsaday Kursun Kurs. Farajaca, nebigu uu soo noqday, waqad istakhlafa cala almadiina, isagoo magaalada Madiina amiir uga sii dhigay Zayd ibni Xaaris radia allahu canhu. Wa bacatha Sacd ibni Abi Waqaasna nebigu wuxuu u diray haddana intaa dabeed mar labaad oo yani markii nebigu noqday Sacad buu nebigu iyo goosan ciidana buu rasuulku u diray fii dalabi Kurz ibni Jaabir inay raadiyaan fii ma qiila, sida la yidhi, wallahu aclam, ilahay baa xaqiiqada ogay. Lakiin culamada qaarkood way xaqiijiyeen in bachigaasi uu sugnaa oo nebigu alayh isalaatu wasalaam uu diray Sacad. Wa qiila waxa hi bal bacaahu ligayri dalik, waxaan Kursi ahayn buu nebigu u dirayna waa la yidhi. Lakiin rasuulku Sacad bin Abi Waqaas wuxuu ku yihi raadi Kursi ibnu Jaabir. Markaa ninkaasi de uu firdhaday, firxadkaa uu firxadayna waxay u tahay cibro in nin waloo Madiine hungureeyaa ama uu noqon doono mid kabna lulo kabna laalaadiya ama gacanta lagu dhigi doono. Deetana taasi ay kalifi doonto inaan dib dambe Madiine cidi aanay u hungurayn ama aanay waxa weeye isugu dayin. Bacthu Cabdillahi ibnu Jaxsh, diriddii la diray Cabdillahi ibnu Jaxsh, saxaabigan jaliilka ah waa Zaynab bintu Jaxsh walaalkeed, waa nebiga seedigii alayh isalaatu wasalaam. Lakiin rasuulku waktigaa Zaynab ma qabin sala allahu alayh wasalam. Saxaabigani dhacdadan ku dhacday waxay noqotay dhacdadii u horeeyey ee saxaabadu ay khaniimo ku helaan, waxaanay noqotay dhacdadii u horeysay ee saxaabadu gaal ku dilaan, waxaanay noqotay dhacdadii u horreysay saxaabadu cid ku soo qafaashaan. Yacnaa rasuulkuna uguma talagelin intaa midnaba inu dhaco. Saxaabada nebigu wuxuu u diray Indha indheen waanay koobnaayeenba saxaabadu inay Maka iyo Daa'if dhexdooda waa dhulkii tijaarada ganacsiga Qurayshi aad u mari jiray. Bal dhaqdhaqaaqa Quraysh iyo khabarkeeda iyo halkay Qurayshi ay gundhigatay in istidlaac ay ku soo sameeyaan. Waxaanay baxeen Rajab, bil Rajab bay baxeen. Bisha Rajabna waxay ku jirtay ashhurulxurumo. Qurayshi may duuli jirin, maanay duuli jirin. Nabiguna in la duulo uguma talagelin. Uma bacaa rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu wuxuu diray intaa kadib Cabdillahi ibnu Jaxsh bin Ri'aab Alasadi wa amaaniyata min almuhaajiriina, sideed saxaabiya oo muhaajiriin ah. Weli ilaa hadda ansaari ma soo bixin, ogow, maxaa soo dhacdooyina, ilaa hadda ansaari ma soo bixin. Wa kataba lahu kitaaban, nabigu wuxuu u qoray warqad. Wa amara, wuxuu faray anlaa yandura fiih, kitaabkaa inaanu eegin, xataa yasiira yowman, ilaa 2 maalmood uu socdo. Markuu Madiine 2 maalmood in loo socdo ka fogaado ee 2 maalmood uu socodkiisa joogteeyo, bacdaha inuu eego. Uma dabeedna yandura, uu eego fiihi isaga. Walaa yukrih, aanu qasbin axadan ruux min asxaabii ka mida ciidankaa la socda sideedda ruuxana inaanu ku qasbin, yana waxa weeye dagaal iyo raacid, oo ninkii doonaa iska soo noqon karo markii kitaabka loo akhriyo. Fafacala, sidii buu sameeyey. Walamaa fataxa alkitaaba, markuu warqadii furay, wajada fiihi, wuxuu ka helay: idaa nadarta fii kitaabi, markaad eegto kitaabkayga, haadaa kana, famdi, soco, xataa tanzila, ilaa aad degto, Nakhlata, Nakhla meesha la hahdo, bayna Makata wa Taa'if, ee Makiya Daa'if udhaxayso. Wa tarasad biha, halkaa ku gabbo oo ugu gabbo Qurayshan, Quraysh ugu gabbo, dhufayska u gal. Wa tacallam lanaa, noo soo ogow annaga, min akhbaarihim, warkooda. Faqaala, wuxuu yihi markuu kitaabkii akhriyey: samcan wa taacatan, ku maqlay oo ku adeecay rasuulkii Allow. Wa akhbara asxaabahu, ciidankiisuna wuxuu uga warramay bidalika, arrinkaas, wa biannahu laa yastakrihahum, iyo inaanu ku qasbayn oo cidna aanu jujuubayn. Faman axaba shahaada, ninkii inuu shahiido doonaya, ila meesha waa khatar baa loo bareeraya. Daa'if waxaa degan reer Bani Thaqiif iyo Hawaasin oo waktigaa ahaa labada qabaaisha ugu mujrimsan oo ku nebiga soo shiiday soo eriye wey. Xaggana Quraysh baa degan oo iyaduna malmalcunsanoo dibnaha ruugaysa, sideed qofna wey. Ba saxaabadaa geesinimadooda ka war iyo shujaacadooda. Marka wuxuu yihi dee halis baa la qaabilaya, rubama in layna laayo aynu dagaalano. Marka ninkii shahaado u diyaarow he falyanhad, ha kaco, ha soo dhaqaaqo. Waman kariha almowt, ninkii geerida nacabo, ninkii geerida nacaana, falyarjic, ha iska noqdo. Wa amaa ana, aniga laakiin miya, fanaahidu, nin baxayaanay anigu ma noqonayo anigu buuri, waana amiirkii ciidanka. Fanahaduu, way kaceen, kulluhum, dhammaantood, cidi kama hadhin. Falamaa kaana, markii uu ku sugnaa, fii ahnaai ariiqi, waddada bartankeeda markuu maraayey, adalla, waxa uu lumiyey Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cutbata ibnu Qaswaan baciiran, awr, lahumaa, labadoodu ay lahaayeeno, kaanaa ay ahaayeen yatacaaqabaani, qaar ku kaltama. Kaltanka baa la garanaya soo ma? Kaltanka meel la yaqaana, midba mar buu fuulaya, wey isku babedelayeen. Fatakhalafa, dabeedna dib bay uga dhaceen ciidanka, way kaga hadheen fii dalabihi, raadintiisi. Awrkii ay baayi dooneen, ila wax dambay fuulaan maayaan. Deedna ciidanka wuu dhaqaaqay, uu kacay, iyaguna way habsaameen. Markaa lix bay noqdeen saxaabadii hadda garo ya, sideed bay ahaayeen mogta, lix bay noqdeen, ila laba saxaabaa ka hadhay, lixdaa sidii ku amba baxay. Oo riwaayaadka qaar siday sheegayaan, siirada taariikhda qaarkeed, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cutba binu Khaswaan mabay ka qayb gelin dhacdadan saxaabada, oo mar dambay Madiine yimaadeen saxaabadu soo noqotay. Oo bacdulculamaa siday wariyeen waxay idhahdeen, yani rasuulka markii loo geeyey maxaabiista, Quraysh baa tidhi: "War maxaabiista ha lasoo furto." Te nebigu wuxuu ku yidhi: "Ilaa labadayadii saaxiib imanayaan, labadan idiin sii dayn mayno, madax furashana idinka aqbali mayno, rubama inaad dhexda ka heshaan oo dishaan. Haddaad dishaan labadan aanu dilana." Sacad iyo Cutba socdaa dabeedna yimid, markaasaa laga qaaday maalkii ay sideen. Marka qisadaa markaynu eegno, labadan saxaabi may ilxaaqin oo may gaadhin, yani waxa weeye saxaabadii kale. Wataqadama Cabdillahi ibnu Jaxsh, Cabdillahi ibnu Jaxsh waa dhaqaaq, xataa nazla binakla, ilaa uu nakla degay. Famarad bi, waxaa soo martay ciirun, safar, liqurayshin, Quraysh lahayd.
Taxmilu siday zabiiban zabiib iyo wa adaman hargo wa tijaaratan iyo ganacsi weyn. Fiihaa waxaa watay ciidanka ah Camar ibn Xadrami wa Cuthmaan iyo wa Nawfal ibna Cabdillahi ibn Mugiira, Cuthmaan bin Cabdillahi ibn Mugiira iyo Nawfal ibn Cabdillahi ibn Mugiira iyo walxakam binu Kaysaan mawla bani Lmugiira, intaasay ahaayeen. Fatashaawara almuslimuuna, muslimiintu way tashadeen. Wa qaaluu, waxay idhahdeen: Naxnu inagu fii aakhiri yowmin, maalintii u dambaysay baynu ku jirnaa ee min Rajab, bisha Rajab, ashahri alxaraam, bishii xurmada lahayd weeye. Fain qaatalnaahum, haddaynu la dagaalano, intahagnaa, waxaynu meel kaga dhacnay ashahr alxaraam, bishii xurmada lahayd. Wain taraknaahum, haddaynu iska daynana alleylata, caawa aynu nidhano caawa aynu u kaadino, dakhalu lxaram, xuduuddii xaramkay inaga gelayaan. Hade halkaasay nagaga dhumaansan, ka dabatag dambe iyo weerar dambe kuma lihin oo nimankaas inaga fakade. Uma itafaquu, deedna waxay isku waafaqeen calaa mulaaqaatihim, inay la kulmaan oo nimanka meeshanna meel ammaana lagu ogaa ammaan bay ahayd. Sababta nebigu usoo dirayna saasay ahayd. Meel la iska gaalaabaxayo oo la iska mushaaxayay oo iska muluq muluq lahayd bay ahayd Quraysh. Meeshana intay Madiine ciidan ka yimaado halkaa idiin fadhiisan doonaa marnaba kumay seexan, kumanay soo toosin. Ya markaa inay la kulmaan bay isku waafaqeen. Faramaa axaduhum, midkood baa ku tuuray Camar ibnu Alxadrami ayuu laab ku gano, faqatala, uu dilay. Waxaa la odhan jiray Waaqid, saxaabiga Waaqid baa la odhan jiray. Marka qaarkood Yuhuuddu markii shahrulxaraam dagaalkaasi dhacaye ninkaa la dilay, yaa waxay isku beegeen, yanaa waxa weeye saadaalin. Waxay dhahdeen Camar ibnu Alxadrami waxaa magaciisa ka dhadhamaysa gurmad, Waaqid waa huriye, hada waqad alxarb, dagaal buu huriye ninkana ogaada, shahrulxaraamna way ku dhaceen, khalaas waa u dhamaatay Maxamed bin yahlig Maxamed. Ilaahay inuu rasuulka u hiilinayo oo Allah uu yahay qawiyun fowqa kuli qawiy, ayaga xisaabta uguma jirto, ila waa kufaar qurune, xisaabta kumay tarsan. Wa asaruu Cuthmaan walxakam, Cuthmaan iyo Xakamna way soo qafaasheen. Wa aflata Nowfal, Nowfalna waa baxsaday. Uma qadimuu bilciir, safarkii bay soo geliyeen Madiina iyo walaasiin labadii maxbuus, qad cazaluu, iyagoo dhinac isaga saaray, min daalika qaniimadaa dhinac uga saaray alkhumusa, khumuskii. Waagaana khumus ma jirine ogow, oo aayadda khumuska sheegaysa waclamuu anamaa hanimtum min shay fa ana lilaahi khumusahu may soo degin. Waa ilhaam Ilahay uu ku ilhaamiyey Cabdillahi ibnu Jaxsh radi allahu canhu, awal man akhraja alkhumus buu noqday. Waxaana kutubta qaarkood ay qoreen culamada bacdigood inuu yidhi: waryaaleen, qaniimo kasta inuu qaniimaystano Nebi Maxamed khumus buu ku leeyay, shan meelood oo meel buu rasuulkeenu ku leeyay, khumuska halkaa inaga dhiga. Afartii kalena shan meelood markuu u qaybiye meel iska dhigay, afartii kalena ciidankiibuu u qaybiyey dee qaniimaystay. Fa kaanad waxay noqotay awala qaniimatin, qaniimadii u horeysay fi lislaami, islaamka dhexdiisa ka dhacda, wa awala khumusin, iyo khumus shan meeloodoo meeshii u horeysay fi lislaami, islaamka dhexdiisa timaada, wa awal qatiilin fi lislaam, iyo qofkii u horeeyey islaamka dhexdiisa, yani waxa weeye islaamka loo dilo, yanaa islaamku ay dilaan dee yana muslimiinta dhexdooda yana lagu dilo, ay muslimiintu dilaan, islaamku uu dilo. Wa awal asiir, maxbuuskii u horeeye la qafaasho fi lislaami, islamka dhexdiisa. Ilaa ana rasuul Allah, lakiin rasuulka alleh ankara calayhim, uu ku diiday maa facaluu, waxay sameeyeen. Waxaanu nabigu ku yihi: kula haada maa amartukum bih, waxaasoo dhan idmaan farin, warkeena bay ahayd, idmaan farin. Faqad kaanuu radia allahu canhum, waxaanay ahaayeen saxaabada mujtahidiin, qaar ku dadaalay oo dee siday la noqotay sameeyey, fii ma sanacuu, waxaanay sameeyeen. Mujtahidiin bay dee ahaayeen, way tashaawureen, shuuray ka galeen. Shuuradii waxay soo saartay iyo taladii in nimankaa gacanta la mariyo, oo halkaa aanay safar Quraysh leeyahay intuu halkaa laba adinis daba dhigo aanu nabadgelyo maka ku gelin. Go-aan bay saa ku gaadheen biijmaac. Lixdii saxaabi waa tashadeen maca alamiir. Canaan markaa iyagu ma lahayn, ijtihaad bay sameeyeen, laakiin biamri nabiy kumay socon alayh isalaatu wasalaam. Washtadda tacanutu Quraysh, waxaa aada usii darnaaday madax adaygii Quraysheed, wa inkaaruhum, iyo diimaday diideen daalika arrinkaa, dacaad bay ka dhigeen. Wa qaaluu, waxaana yidhahdeen: Muxamed, Muxamed qad axalla shahra alxaraama, wuxuu xalaashaday bishii xaramka ahayd. Ya ka nebiga sheeganaya ma aha, yaanu nebi ahayn, soo anagu yidhi maanaan sheegin hore, miyaanan u sheegin? Waa kaa bilii xurumka ahaa ku tumanaya.
Saxaabadu markaa way warwareen. Muslimiintii joogtay Madiinana, saxaabadii ciidanka ahayd waa la canaantay, aad bay u canaanteen. Maxaa nebiga warkiisa u sugi weydeen? Maxaasaa u yeesheen? Ya saxaabadii markaa arrinkoodi u adkaaday. Iyagoo warwarkaa ku jira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan soo dejiyey. Faanzla Allahu caza wajala fii dalik, ilahay arrinkaa wuxuu ku soo dejiyey: yas'aluunaka, waxay ku weydiin saxaabadu, can ishahri alxaraam, bisha xaramka arrinkeeday ku weydiin, qitaalin, dagaal, fiihi, dhexdiisa dhaca. Qul, waxaad tidhahdaa, qitaalun, dagaal, fiihi, bisha xaramka dhex dhacaa, kabiir, waa weyn yahay, dembi ahaan wax weyn oo culus weeye. Laakiin wasadun, awdi dadka laga awdo, laga hor istaago, can sabiili illaahi, diinta Alle, wa kufrun bihi, iyo gaalnimo Ilaahay laga gaaloobo, walmasjid alxaraam, iyo masaajidka xaramka oo ummadda laga hor istaago, wa ikhraaju ahlihi, iyo ehelka xaramka oo laga saaro, minhu, masaajidka dibadda looga dareeriyo, ayaa akbaru, ka weyn dagaal bil xarama la dagaalamo, cinda Allah, alla agtiisa. Marka Quraysh bay ku foorarsatay arrinta, soo maarit? Waxaaba Quraysh baa samaysay. Nabiga way soo eryeen, saxaabada way soo eryeen, xaramka in lagu cibaadaysto way diideen, bil xurumna ma dhowraan, way iska hadlayaan. Muxarama masjid xaraamka ixtiraamaan, hadday ma ixtiraamayaan, may diinta ixtiraamaan. Halkaa markay sidaasi dhacday, Cabdillahi ibnu Jaxash dabeedna gabay buu tiriyey: tacuduuna qatlan fi lxaraami cadiimatan wa acdama minhu man lam yara rushda raashidu, suduudukum cama jaءa bihi Muxamadu wa kufrun bihi wallahu raa'in washaahidu, waikhraajukm min masjid illahi ahlahu lianlaa yuraa lilahi fi lbeyti saajidu. War xaram, bil xaram oo la dagaalamaad wax weyn ka dhigteen buuhi. War waxaa ka weyn ninka aan hanuunka Ilaahay hanuunba u aqoon, idinkaa ka xun. Ya waxa weeye iyo ka jeesadkaad ka jeesateen wixii Nebi Maxamed la yimid ee diin ahayd iyo gaalnimadaad ka gaalowdeen, miyaydaan arkayn? Miyaydaan arkahayn ka saaridaad ka saarteen mu'miniin iyo rasuulka masaajidka Ilaahay, si aan masjidka xaramka aan loogu arag cid Alle u sujuudsan? Hortaa miyaydaan arkayn buuhi. Yana gebigiisii wuxuu ku yana macnihiisii manaa u waafaqay aayadda Qur'aanka. Markaa saxaabadu way farxeen. Bacd alculamaa siday wariyeen waxay yidhahdeen saxaabadu nebigay u yimaadeen markii Ilaahay uu sidaa ugu hiiliyey. Deedna rasuulkii Allow, qaswo iyo duulimaad ma noo noqonaysaayo ajri ma ku helaynaa? Ayay yidhahdeen saxaabadu. Ajri ma ku helaynaa? Yanaa Ilahay subxana wa tacala wax ma kaga helaynaa? Aayad Qur'aana Ilahay subxana wa tacala ugu sheegay marka inay khaniimadaas iyo ajri ay ku helayaan oo rajo badan Ilahay uu ku geliyey subxaana wa tacaala. Yaquulu subxaanah, Allah wuxuu yidhi, yanaa macnaha aayaddu ay tahay: hada aladii waqaca, shaygan dhacay, wain kaana khata'an, qafb iyo qaladba ha ahaadee, lianna alqitaala fi shahri alxaraami, bisha xaramka oo la dagaalamaa, kabiirun, waa dembi weyn, cinda Allah, alla agtiisa, ilaa ana maa antum calayhi, laakiin waxaad ku sugantihiin, ayuha almushrikuuna, gaalo yahay, oo min asadi, inaad ka awdeen dadka, can sabiili illahi, jidkii Alleh, waalkufru bihi, Ilahay ood ka gaalowdeen, wa bilmasjid alxaraam, iyo masjidkii xaramka oo aad kharibteen oo dadkii u diideen, wa ikhraaju Muxamedin, iyo soo saaridda aad soo saarteen Nebi Muxamed wa asxaabihi, saxaabadiisa, aladiina, saxaabadaasoo, hum iyagu ahlu lmasjid alxaraam, masaajidka xaramka ehelkiisa ahaa, fi lxaqiiqa, dhab ahaan, akbaru, taasaa ka weyn, cinda Allahi, alla agtiisa, min alqitaali fi shahri alxaraam, dagaal la dagaalamo bilxurma leh. Uma ina rasuula Allahi sala allahu alيh wasalam, kadib Nebi Maxamed, qabila, wuu aqbalay alkhumus markii ayaddaa soo degtay. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan rasuulku labadii asiirna inuu meel iskaga xidhay arrinkoodii oo aanu ka hadal, qaniimadii khumuskee loo keenayna inaan rasuulku taaban sal alla alay wasalam ilaa aayaddu soo degtay. Markii aayaddu soo degtay buu nebigu aqbalay khumuskii, waa qaatay, oo muhaajiriintii, muslimiintii iyo muhaajiriintii iyo musaafiriintii iyo fuqaradii iyo ahlu beytkii buu nebigu u qaybiyey. Wa akhada alfidaa, furashona nebigu uu ka qaatay iyo madax furasho, min daynaka alasiirayn, labadaa maxbuus oo waxay ahaayeen Cabdulcuthmaan iyo Xakam binu Kaysaan iyo Cuthmaan bin Cabdillahi bn Mugiira, labadaa nin bay ahaayeen. Waxaa riwaayadka qaar ay tilmaameen Xakam binu Kaysaan inuu islaamay, isagu inuu islaamay oo Madiinaba aanu ka soo noqon. Nimankiina wuli warad iska taga. Dagaalkii yowma fatxi Maka, maalintii Maka la xoreynayna, uu shahiiday. Ama Cuthmaan isagu isagoo gaala buu soo noqday Madiinu, Maku ku soo laabtay, isagu waa soo raacay isagu dadkii. Ama Xakam faqad aslam, isagu waa islaamay.
Sheekhu raximah llah ghazawaadka yani waxa weeye sudafka ah ama maaratay nebigu uu baxay si rasuulku sal ly slam uu u ammaan gareeyo nawaaxida Madiina, rasuulku uga jeeday maqsuudkeeda, gaaladana uu ugu cabsi geliyo, ayaa sheekhu hordhac uu uga dhigay ghazawaadkii duulimaadadii nebigu galay sal alay waslam. Halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina wala saxbihi wasalam.
يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم يا وجيه الدين والكرم وحليف.